Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahuma wslm calaa nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi, ama bacdu. Yaquulu allahu tabaaraka watacaala: walaa taakuluu amwaalakum baynakum bilbaطili watudluu biha ila alxukaam lita'kuluu fariiqa min amwaali innaasi bilithmi wa antum taclamuun. Darsigeenu maanta wuxuu ka bilaabanaa aayadda 188aad ee suuratulbaqara. Ilaahay wuxuu leeyahay: walaa ta'kuluu, dadow ha cuninina oo yaan la cunin, amwaalakum, xoolihiinna ha cuninina, baynakum, dhexdiinna, bilbaatili, baatil ha ku cuninina. Wa tudluu, walaa tudluu, hana u tuurinina oo ha u raaricinina oo ha u laalaadinina, bihaa, xoolihii ama doodda xoolaha lagu doodaayo, ilalxukaami, garsoorayaasha xaggood, lita'kuluu, saaad u cuntaan, fariiqan, qeyb oo min amwaali innaasi, dadka xoolahooda ka mid ah, bilithmi, dembi ugu cuntaan, walxaal antum taclamuuna, aad tihiin kuwo og waxaanu inay dembi yihiin. Waxaan kusoo guda jirnay tafsiirkii suuraddii ahayd suuratulbaqara. Meeshan Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu uga warramay wax ku saabsan dadka muslimiinta reebid laga reebayo inay xoolahooda sifa aan sharciga waafaqsanayn ay ku kala qaataan. Sifooyinkaas aan sharciga waafaqsanayn waxaa ka mid ah in xoolaha la kala dhaco, ama la yska khayaano, ama la yska xado, ama laaluush iyo wax lamida lagu kala qaato. Waa ka mid sifooyinka aan bannaanayn in xoolaha lagu kala qaato. Waxaa kaloo ka mid ahu Ilaahay meeshaan ku sheegay sifooyinka aan bannaanayn in xoolaha lagu kala qaato in xoolihii dood la geliyo qofka muslimka ah, xoolihii qofka muslimka ah oo isagu iska lahaa, in qof kaloo muslimiinta ka miduhu oo xoolihii qofkaas muslimkaa dood geliyo, kadibna uu qofkii ka dacweeyo maxkamadda, ayadoo ay danta intaas uu kaleeyahay ay tahay inuu qaaliga maxkamadda jooga uu laaluuj siiyo, kadibna qaaligu uu isaga u xakumo xoolaha u xakumo, kadibna uu xoolihii islaameed qaato oo uu cuno isagoo og xoolaha inuusa iska lahayn. Xukunka qofkaas waxaas loo xakumay uusa iska lahaynna xoolihii xaaraam tahay xukunkaas u xalaalay oo maayo. Iska dhaaf qaaligan laaluush qaataha ah, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: qaarkiin waa iisoo xukun tagaa, waa iisoo doodtagaysiin, waxaana la arkaa, wuri nabigu calayhi salaatu wasalaam, qaarkiin inuu qaarka kale ka codkarsan yahay, doodda ka muuji og yahay, ka afmiishaarsan yahay. Marka wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: qofkii aan u xakumo xaq asagoo uusan lahayn, ha ogaado qayb naara inaan u xakumay, ama ha qaato ama ha ka tago. Marka haddii qof walaalkaa ah oo muslima xoolihiisa aad inta dood gelido oo maxkamad gelido, aad codkarnimo iyo afmiishaarnimo xoolihii adiga lagugu xakumo, xooluhu xalaal kuma aha, cad naaraha lagu xakuma. Haddii aad siido qaaliga wax xakumaya laaluush aad siidana, waaba kasii daranta. Waxaanaba laga yaaba mararka qaar in qaaliga iyo isla og yihiin xoolahan qofka dooda gelinaya. Qofkan waa qof maafiya ah, waa qof burcad ah, waa qof tuug ah, waa qolada wuxuu ka tirsan yahay la yidhaahdo waxay ku shaqaystaan qaylshaamo qado ama ku qabso ku qadi mayda waxaa la yidhaah. Markaasaa waxaa laga yaabaa in qaali laaluush qaato ah oo xaaraan cuno ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka fogaaday iyo asagu inay ku heshiiyaan qof muslimiinta ka mid ah xoolaheedii in dood la geliyo, maxkamaddana la keeno. Qaaligii asaga waxay ku heshiinayaan: adugu ikeen. Qaaliga wuxuu leeyahay: adugu ikeen, isagoo adoo doodaaya oo qofkaas xoolihiisa ku haysta ikeen, doodana saasu dood oo saasu dood, anna xukunkaasaan rida haddii aa la yidhaaha, laaluushka isii oo haddeer wax iga siiya uu leeyahay. Ama waxaa laga yaabaa in lagu heshiiyo xoolaha qofkaas laga xukumayo in la qaybsado hadhowdi. Waa suurtagal oo mashruuc og yahay, mashruuc ka dhexeeya qudaadda hadda jirta in badan oo ka mid a oo laaluush qaatayaal ah iyo nimankaas ku shaqaysta ku qabso ku qadi maydide. Danta uu kaleeyahana waxay tahay in ama isaga wax loo xukumo, ama ugu yaraan hadhowdii la yidhahdo ragga hala dhexdhexaadiyo. Markii la yidhaha hala dhexdhexaadiyo, xukunno uu dhacay oo mar oo u dhacay ninkan tuugga ah, dadkii wax dhexdhexaadi lahaa waxaa laga yaabaa inay ku qasbanaadaan inay dhahaan ninkan wax un ha loo celisho, waxa la siiyo. Waa ujeednaa inuusan gar lahayn, laakiin haddana waa nin dadaale, waxa la siiyo, ugu yaraan ha laga dhiibo waxyaabihii uu maxkamadaha ku dhiibay. Ku qabsa ku qadi maydid waa cad xaaraamaha qofkaas loo gooy. Qudaadda hadda jirtana in badanoo ka mid a arrintaas waa ay ku dhaqmaan, waana qudaad aan fiicnayn, dadkuna waaba ka niyad jabeen. Waxayna u baxsheen reer Xamarka qudaadda noocaas oo kale ah fadlan lacag ku shubay u baxsheen. Fadlan lacag ku shubadii la sheegayay u baxsheen. Waa qaaligu halkaasuu fadhiyaa, waa caloosha u shaqayste. Qudaadana nabiga wuxuu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam inay saddex u qaybsamaan.
Laba ka midu wuxuu yidhi nabigu ahlu naar, mid ka miduhuna waa ahlu janno. Qudaaddeennuna waxaad mooddaa inay u badan yihiin labadii ahlu naarka ahayd. Midka ahlu jannada nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam waa nin xaqa gartay, xaqana wax ku xakumay, waa ahlu janna kaas. Xaqa waa yaqaanaa, waa uu fahmay, cilmiga uu leeyahay wuxuu kala xakumayo, wixii uu yaqaanuuna xakumay oo xaq ahaa ayuu xakumay, waa ahlu janna kaas. Labada ahlu naarka mid ka mida nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi xaqii ma yaqaan, waa iska abraar iyo indhacadays iyo jahli ayuu wax ku xakumay, diin ilahi wax kama oga, ama ha asiiba ama yuusa asiibina, waa ahlu naar asna. Kan labaad na waa nin xaqii gartay laakiin kas uga bayray, eexasho uu dadka qaar u eexanayo darteed ama laaluusha u qaatay darteed iyo waxyaaba lamida ayuu uga bayray xaqii, asna waa ahlu naar. Qudaadda marka hadda jirtaa waxay ku belaysan yihiin inay intooda badan ay yihiin kuwa calooshood ushaqaystayaal ah, laaluush qaatayaal ah, xaaraan cunayaal ah. Ilahay marka wuxuu leeyahy subxaana wa tacala dadka muslimiinta ah, qudaadda noocaas oo kale ah waxaad u geydaan oo dood ah xoolihiinna ha ku kala qaadanina. Qudaadda noocaas oo kale ah waxaad u geydaan oo aad ama laaluush ku siidaan ama aad wax ugu ballan qaadaan, xoolihiinna ha ku kala qaadanina. Qofka muslimkaana waxaa u dhexeeya markii qaaliga noocaas oo kale ah inta xoolihiisa lagu qabsado, qaaliga noocaas oo kale lagu dacweeyo, wuxuu u dhexeeyaa laba cadow u dhexeeya. Wuxuu qofkaasu ku dhabooba ama uu ka dhigan yahay ninkii lagu habaaray col ku dhac tuugana kuu ciidamaday Soomaalidu ay dhihi jireen, col ha ku dhaco, ciidanka kuu ciidamaha kuu soo baxana tuuga ha noqdeen. Colka dhacay ninkan waa ninkii xoolihiisa ku qabsanayay, ninka maxkamadda jooga oo ciidanka ka dayana waa tuug qaacina asna. Marka waa col ku dhac tuugana kuwa ciidamadeedii la sheegayo, xooluhu markaas ku xalaaloobi maayaan. Aayaddaana waxaa moodaa runtii in badan fasirkeeda iyo waxa macaanideeda ku saabsan in badan in lagu celceliyo dhagaha qudaadda hadda noo jooga ay u gaarto aayadda iyo tafsiirkeeda iyo wacdigeeda iyo dadka ku qabsa kuqadimayda ku shaqaysanaya, in badan aayaddan oo kale fasirkeeda lagu celceliyo muhiim ayay ahaaleen. Qudaaddii waxaa u yaalla xafiisyadooda kutub fara badan, kitaabadii qur-aanka ahaa iyo fasirkoodii, saxiixulbukhaarigi iyo saxiix muslimkii, laakiin kuway camaayaan bashqadahay fiirinayaan la sida oo laaluushka ah. Ayaga laaluush qaatayaasha ah iyo kuwii ku qabsa kuqadimaydi dadka inta xoolahooda u qabsada loo xakumaayo wax, amaba markii sulx inta lagu soo baxo, sulx ahaan loogu soo baxo xoola lagu siinayana, labada qolo qolo walboo kamiduhu safka hore masaajidka ku jiraan ama masaajidka ku tukanaya. Xoolihii saasay ku qaateenna waxay leeyihin masaajidda ha lagu dhiso, sadaqooyinka ha laga bixiyo, xajkana dadkay ku garbinayaan, xoolihii ku xajinayaan. Waana xoolo xaaraamad, xoolo xaaraama inay xaaraam yihiinna waa ogyihiin, laakiin haddana kana waa qaali, waa garsoore. Ninkaana waxaaba laga yaabaa in loo yaqaano ganacsade caalami ah, xalaal quuto ah, kaala iska arag ah, wanaagsan, garku intaas la egyaha suurtagal ah. Calaa kulli arrintaas xoolihii muslimka xalaalay mayso. Ilaahay marka wuxuu yidhi walaa ta'kuluu, muslimiinay ha cuninina, amwaalakum xoolihiinna, baynakum dhexdiinna, bilbaatili baatil ha ku cuninina, oo sifa aan sharcihan yaa lagu cunin. Watudluu walaa tudluu, ha raaricinina oo ha laalaadinina oo ha tuurinina, bihaa amwaashii wax ka mida, ilalxukaami xukaamta iyo garsoorayaasha ha siinina laaluush ahaan, ama doodeeda ha u raaricinina doodda xoolaha aad qofka muslimka xoolihiisa aad kula doodaydaan ilalxukaami, xukaamta ha u raaricinina iyo garsoorayaasha. Danta aad kaleedin waa maxay markaad xukaamta iyo garsoorayaasha aad maxkamadda geehaydaan oo aad maxkamadda ka dacwahaydaan xoolahan iyo qofka xoolaha iska leh? Lita'kuluu, sa aad u cuntaan, fariiqan qayb oo min amwaali nnaasi dadka xoolahooda ka mid a, bilithmi dembi aad ugu cuntaan, dembi aad ugu cuntaan sifa aan sharci ahayn, walxaal antum taclamuuna adinkuna aad ogtihiin in waxaanu ay xaaraam yihiin. Dadka xoolaha saasoo kale ah, xoolaha dadka muslimiinta ku qabsanaya ee hadhowdiina maxkamadaha ka dacweynaya, rabana in ama iyaga loo xukumay qaataan ama markay ugu yaraadaan la yidhahdo ninku waa qiilshay, xoogaa shidaalkaa laga bixiya raba, dadkaas waxa waye waxay ogyihiin ay ka baxan yihin xoolaha aysan lahayn. Walxaal antum adinkuna taclamuun aad ogtihiin inaad xoolaha aadnaan lahayn ood xaaraam aad ku qaadanaysaan wixii laydin siiyey. Ilahay wuxuu yidhi yas'aluunaka, waxay ku weydiinayaan Nabi Maxamedow, canil ahillati, ahiladii iyo bilihii ayay wax kaa weydiinayaan. Qul waxaad tidhaahdaa hiya ahiladu mawaaqiitu linnaasi, waa waqtiyo oo dadka u sugnaaday, iyo walxaji xajka. Walaysa albiru, biriga iyo samafalkuna ma ahaanin iyo wanaaggu, bian ta'tuu lbuyuuta, buyuudda iyo guryaha inaad uga timaadaan, min duhuurihaa xaggeeda dambe iyo dhabarada, walaakina albira, laakiin birigu, man ittaqaa, ay biru man ittaqaa, cid Ilaahay subxaanahu watacaala iska ilaaliday samafalkeed inuu yahay ee Alla sheegay, waa samafalka ciddaas.
Waatuu lbuyuuta, guryahana uga imaada, min abwaabiha, albaabada loogu talagalay guryaha in laga soo gala ka gala. Wattaqu llaha, allana ka baqa, lacalakum tuflixuun, likay tuflixuu, saad u liibaantaan. Yas'aluunaka can ilahilla, waxaa la yidhi aayadda qaybteeda hore waxay leedahay sabab nuzuul, qaybta dambana sabab nuzuul kaley leedahay. Qaybta hore sabab nuzuulkeedu wuxuu ahaayaa la yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam dad waxay weydiiyeen bilaha waxa ku saabsan. Waxay dhaheen bisha maxaa dhacay oo markay dhalanayso ay u yarta, tartiib tartiibna ay ugu soo weynaane, ilaa marka u dambaydo dhexda ay joogto, badarka ay joogto, ay dhammaystirmayso oo ay dhammaystirmayso, kadibna maxay u yaryaraane ilaa marka u dambayda ay kal curjuuni alqadiim u noqone oo markay dhalanayso kale u ekaane. Ma sida bishoo kale ama sida qoraxdoo kale laga dhigo wax isku mar walba isku nuuca oo isku muuqaal ah maa laga dhigo? Markaasaa Ilaahi subxaanahu wa tacala wuxuu yidhi yas'aluunaka, waxay ku weydiinayaan Nabi Maxamedow, can alahillati. Alahilla waa jamcu hilaal. Hilaalkana waxaa la yidhahdaa bishu markay bilanayso, ay dhalanayso. Marka koobaad, maalinta koobaad, maalinta labaad, maalinta saddexaad waa hilaal. Ahillada ayay wax kaa weydiinayaan, ay can xikmati ikhtilaafi alahillati, waxay wax kaa weydiinayaan can xikmati ikhtilaafi alahillati, ahillada iyo bilaha iyo bisha muuqaalkeeda iskhilaafka ay iskhilaafay xikmadda laga leeyahay waa maxay? Maxaa dhacay markay dhalanayna yaraato, kadibna shay-an fa shay-an ay u weynaato, gadaalna haddana ka soo yaraato, markay dhammaystirata kadibna ay yaraan bilowdo? Ilahay marka wuxuu yidhi qul, waxaa tidhaha Nebi Maxamedow, hiya ahilladu mawaaqiitu linnaasi, waa waqtiyo dadka u sugnaaday dheh. Dadka ayaa wax ku kala garta oo wax ku xisaabsada. Ramadaanka waa lagu gartaa, waxaa kaloo lagu gartaa ciddooyinka dumarka iyo waxa la midka waa lagu gartaa bilaha, waxaa kaloo lagu gartaa ganacsiga iyo waxaas iyo mucaamalaadka dadku waa ku xiran yihiin oo dadku waa ku ballamaan, oo bilaha kirada waa lagu qaataa, oo deymanka waa lagu qaataa, oo ballamada caadiga waa lagu galaa. Saas ku dheh, waa waqtiyo dadka loogu talagalay inay wax ku waqtiyeystaan. Iyo walxaji, xajkana waa waqtiyo loogu talagalay in lagu aqoonsado. Se xajku waa bisha Dilxija dhexdeeda ayaa wuxuu noqdaa xilliga la xajiyo oo xajka yacni acmaashiisu ay dhacdo, waa bisha Dilxija dhexdeeda. Waa bilaha la xarmado oo in la xarmado ay bannaantaha waa noo imaan doontaa. Marka waa waqtiyo loogu talagalay in dadku ay isticmaalaan, xajkana lagu garto ahilada iyo biluhu. Saa darteeda loo kala yareeyey bisha si dadku ay u kala aqoodaan bishu markay bilowga tahay iyo markay meel dhexmare iyo markay dhammaadka tahay, say dadku u kala aqoodaan. Oo bisha markay dhalato iyadoon ishu aysa qaban karin oo wax yar ah qofku markay u jeedo, ma kooba mase waa laba, waa qiyaase, ma saddexa, way dareeme. Habeenka 14aadka ah oo dayuxu ololka yahay oo dayuxu wada muuqdo, qofku way fahmaya habeenka caawa in 14aad. Gadaal bishu markay u nuxuusto oo bishu ay sii dhammaan rabtana qofku waa fahmaa. Sida marka dadku ay bishu meesha ay maray ay u gartaan ayaa Ilaahi subxaanahu watacaala bisha muuqaaladeeda u kala duway oo sida qoraxdoo kale aan looga dhigin. Yasaluunaka, waxay ku weydiinayaan, can alahillati ayay dadku wax kaa weydiinayaan, ay can xikmati ikhtilaafi alahillati wax kaa weydiinayaan. Qul, waxaad tidhahdaa, hiya ahilladu iyo biluhu mawaaqiitu linnaasi, waa waqtiyo dadka u sugnaaday, iyo walxaji, xajka u sugnaado, xajka lagu garto, dadkuna ay wax ku waqtiyeystaan ay wax ku taariikhaystaan. Walaysa albiru, biriguna ma ahanin, bian ta'tuu lbuyuuta min duhuuriha. Qaybtan dambena waxaa la yidhi ayaduna sabab nusuulay laheyd oo ansaartii qaar ka mid ah, nimankii magaalada Madiina deganaa qaar ka mid ah, caado waxaa u ahaa hadday xajka aadaan, markay xajka ka soo laabtaan inaysan ka soo gelin guryaha albaabkii ay ka baxeen markay tagaayeen oo guriga albaabkiisa ahaa, laakiin gadaalay ka soo dhacayaan guriga, gadaalay uga soo dhacayaan ama derbigay soo duminayaan ama waa soo boodayaan, gadaalay ka soo boodayaan. Waa caado ay yaqaaneen. Ilahay marka wuxuu yidhi subxaana wa tacala caadadaasu diinta ma waafaqsana, sax maha waxaas. Biri iyo samafal iyo alla kacabsi iyo taaco ilaahayna ma aha in guryaha gadaal looga soo galo. Ee samafalka iyo wanaaggu waa taqwo ilaaheeye, ilaahayna ha laga cabsado, guryahana meeshii loogu talagalay in laga galo albaabadooda ha laga galo. Walaysa albiru, ilahay wuxuu yidhi birigu ma ahaanin iyo wanaaggu bian ta'tuu lbuyuuta, guryaha inaad u timaadaan ood ka soo gashaan, min duhuurihaa, dhabaradooda aad ka soo gashaan. Walaakina albira, biriga iyo wanaagga iyo samafalku wuxuu ahaaday man ittaqaa, ay biru man ittaqaa, ciddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala iska jirtay oo wixii Ilaahay uu xarimay inay ku dhacdo iska ilaaliday, wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu waajibiyey inay ka tagta iska ilaaliday, samafalkeedaa samafal ah. Ee guri gadaal laga soo galaa samafal maaha.
Wa'tu lbuyuuta, guryahana u imaada oo soo gala, min abwaabiha, albaabadii loogu talagala in laga soo galaana guryaha ka soo gala. Wattaquu llaha, allana ka cabsada, lacalakum tuflixuuna, likay tuflixuu, saa u liibaantaan. Waqaatiluu fii sabiili illahi aladiina yuqaatiluunakum walaa tactaduu ina allaha laa yuxibu almuctadiin. Waqaatiluu dagaalama fii sabiili illaah, waqaatiluu dagaalama fii sabiili illaahi, waddada alle ku dagaalama. Waqaatiluu dagaalama fii sabiilillahi, waddada alle dhexdeeda, aladiina kuwii la dagaalama, yuqaatiluunakum, idinla dagaalamaya. Walaa tactaduu, hana xadgudbinina, ina allaha alla laa yuxibu almuctadiin. Meeshaan ilahi wuxuu uga warramay subxaana wa tacala wax ku saabsan jihaadka iyo dagaalka. Marka ilahi wuxuu yidhi: waqaatiluu dagaalama muslimiiney fii sabiilillaahi, waddada alle iyo ilaahay dartii, aladiina kuwii la dagaalama, waddada alle kula dagaalama kuwii yuqaatiluunakum, adinka idinla dagaalamaya. Culamada qaar waxay dhaheen waxay ayaddu ka warrameen maraatibta jihaadku soo maray martabo ka mid a, oo maraatibta jihaadku soo maray waxaa ka mid a martabo la ogolaa dadka muslimiinta colka la ah ama la dagaalama oo dagaalku uu kala dhexeeyo keliya inay la dagaalamaan, laakiin ciddii gaalo ah oo aan laakiin muslimiinta markaas aan la dagaalamaynin in la dagaalamo la diiday. Markaasay ka hadlay oo ayaddii waxaa la leeyahay: waqaatiluu fii sabiili illaahi aladiina kuwii la dagaalama yuqaatiluunakum, adinka idinla dagaalamaya. Culamada qaarna waxay ku fasireen kuwii adinka idinla dagaalamayay waxaa laga wadaa kuwaan ballanku idinkala dhexayn oo mucaahadiinta aan ahayn iyo damiyiinta aan ahayn. Waxaa kaloo lagu fasiri karaa waqaatiluu ladiina, waqaatiluu dagaalama fii sabiili illaahi aladiina yuqaatiluunakum, la dagaalama kuwii adinka idinla dagaalamayey. Waxaa lagu fasiroo kale dadka dagaalamayaasha ah oo xoogga leh oo hubka sita oo adinka dacwada inaad faafidaan idinka hortaagan ama adinka weerarka idinku ah iyo dagaalka idinku ah ama muslimiinta kale weerar ku ah, kuwaa iska dhiciyo la dagaalama. Laakiin dadka birmageydada la yidhaahdo iska ducafada ah, dumarka oo kale iyo carruurta oo kale iyo nimanka cubaadda ah oo kiniisadaha iskaga jira oo kale iyo kuwaas in lala dagaalamo maaha. Ayaga kuwaas hala dagaalamanina, hana dilinina, maxaa yeelay kuwaasu dagaalba kuma jiraan, dagaal kuma jiraan. Marka cidda dagaal ku jirto isha farta idinkaga hayda oo ama weerarka idinku ah ama dacwadu inay faafto hortaagan oo hubka la hortaagan, kuwaas la dagaalamaa laga wadaa. Waqaatiluu dagaalama fii sabiili illaahi aladiina kuwii la dagaalama yuqaatiluunakum, idinla dagaalamaya. Culamada qaarna waxay dhahaan waa boorin dadka lagu boorinaya inay dagaalka galaanoo waxaa la leeyahay gaaladu sayba adinka idinla dagaalamayaan, idinkuna ula dagaalama, maxaa dhigateen, maxaa u fadhidaan? Ayagu waa idinla dagaalamayaane maxaa u fadhiisateen oo dagaalkooda uga gaabideen? Maad la dagaalantaan say idinla dagaalamayaan. Waqaatiluu dagaalama fii sabiili illaah aladiina kuwii la dagaalama yuqaatiluunakum, idinla dagaalamayey. Walaa tactaduu, hana xadgudbinina, oon cidaan idinla diriraynin ha dilinina oo hala dagaalinina. Carruurta iyo ilmaha iyo dadka cubaadda ah yaan la laynin, ama dad dimiyiin ah